Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. Cayaaraha waaweyn ee caawa la ciyaarayo, ninkii Cristiano Ronaldo ah oo caawa Faransiisku wajahaya, walle odagu muraad buu leeyahay, waad dareemi kartaa odagu muraadkiisii buu halkiisu kasii wadaya. Waxaanu kaa yaabinaya Liverpool. Waryahay, sanadku maxaa cidda inkaaray? Waryahay, ciddu maxaa sanadku inkaaraya? Liverpool weli balaayo baa kusii soconaysa xilli ciyaareedka kano. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Real Madrid oo war cad ka soo saartay arrinta Kylian Mbappe. Weliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ciyaarihii xalay la ciyaaray, Cavani oo aad u kacsan oo welina bandhigiisii goolashu wadaya, iyo sidoo kale Pjanic oo aad ugu caraysan kooxda Barcelona, iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa. Asxaabay, cimada nagu turo subscribe noo sara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Maalin wanaagsan baan leeyahay asxaabi, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baanu wax ka siinaynaa, waxyaabaha waaweyn baan xilligaanu kabtii karinta ka dhigi doonaayo. Runtii xalay nimankii Brazil baa ciyaaray. Waatan kuu sheegayo, Brazil hadduu xataa Neymar ka maqan yahay, Neymar yaalo ka maqan yihiin, wuxuu waa Brazil ee waa Brazilba ma kuwabaa dad u hetiya aba qof taba no. Xalay way badiyeen, gool uu dhaliyay Robert Firmino ayaa gool dhaliyo xalay oo shushow bax yiri. Baryahan nin la yiraahdo Jota Iguala uu leeyahay waa inaan goolashu bilaabaa. Firmino xalay wuxuu kusoo fahmaystay xulka wadankiisa Brazil oo uu gool u dhaliyay. Oh, waxay kaga badiyeen goolka xulka kubadda cagta ee Venezuela ay kaga badiyeen oo ninkii Firmino baa gool ku dhaliyay. Marka runtii Neymar labada ciyaaro soo aadan xulkiisu ma ciyaari doono, laakiin no Neymar no problem Brazil marka la joogo. Chile qudheedu laba way ku badiyeen, halka Uruguay ay saddex ku garaaceen xulka kubadda cagta ee Colombia ay kaga badiyeen. Runtii ninkii Cavani ahaa waa cimaamatay oo gool buu dhaliyay. Sidoo kalena Suarez baa gool dhaliyay isagana. Marka runtii iyanu kuwa guuleysteen oo marka wuxuu waa un Argentine dadkan hebelow la-aan badin karin mooyaane, qolyahan kale Ilaah baa dad siiyey oo waa rag cimaamadan oo qatar badan oo shaqaysanaya, ma ahano dadkan xataa Messiga dhex joogaan badin karayn iyo ayagu habeen dhow bareej bay galeen. Haddaba ogow, laba ciyaarood laba gool ayuu sii mariyay Edinson Cavani. Goolna wuxuu u dhaliyay wadankiisa Uruguay, goolna wuxuu u dhaliyay Manchester United oo markii ugu dambeysay oo Everton garaacaya waa isaga gool ku cimaamatay. Cavani ilmaantadoorko isagoo diyaarsano xoog badan buu soo laaban doonaa marka ciyaar xulka laga soo laabto. Xataa saaxiibkii Suarez bay xalay isaguna gool dhaliyo dabaaldegaya, kaasoo sidoo kale markii kooxda laga tagayna gool soo dhaliyay. Midda kale, xalay ciyaar yaab lahood waxay ka dhex dhacday ciyaartii Nigeria Sierra Leone. Nigeria baa gool bilowday, way labaysay, way saddexaysay oo Sierra Leone 3-0 baa la geeyey. Nigeria way afaraysay. 29 daqiiqo xulkii Ethiopia Nigeria 4 gool 0 bay kaga hogaaminayay Sierra Leone. Kadib 41 daqiiqo Sierra Leone gool bay soo celisay, 72 daqiiqo gool kale soo celisay, 80 daqiiqo goolka saddexaad bay soo celisay, 86 daqiiqana goolkii afraad bay soo celisay. Waar waxa ka dhacaya meesha maxay tahay baa la yiri. Waa la yaabay xalay ciyaartii u dhaxaysay Nigeria iyo Sierra Leone, 4 gool iyo 4 gool bay galeen. Midda kalena ninkii Messi ahaa habeen dhaweyd waa tii VAR-ka laga celcelin waayey. Waxaa leeyahay dhaqanka wuxuu ka keenay baa leeyahay saaxiibkiis Suarez buu ka keenayo. Maalin dhaweyd baa la arkayay ciyaarta Atletico Madrid baa la arkayay oo Suarez laga celcelinayo aaladda VAR-ka, oo intuu garsoorihii VAR-ku fiirin uu ka daba tegay oo VAR-ka la fiirinaya, ciyaartooyga kale meesha iska taagan yihiin. Wax ku dhib badan ma laha canugan, wax khasaay waa dad waa qaniina, banooni gacantuu kusoo celinaya, dadka waa haraantinaya, ma celi karaan. Marcelo iyo Ramos weydii, waxay ku leeyihin ninkaas nin weyn waanaga, ninkaas weyn kamaan ilma ayaan edbi karnaa oo yacni aan aadaabtii aadaab bari karnaa, ilmaan dhalin ilmahayna nagu filan bay yidhahdeen. Yani waa nin aad u khasaay badan. Marka waxaa laleeyahay maalin weyd waxaa Suarez jaale lagu siiyey, garsoori inta la waa garsoorobay oo garsoori VAR-ta la fiirinaya. Marka iyagu penalty laga dhigay Atletico Madrid oo kadib jaale la siiyey, maaragta Messi maaragta habeen dhoweyd VAR-ka laga celinayo, wuxuu saaxiibkaa yahay baad wadana noqonaysaa waa la yidhi. Waa kaa.
Ugu dambeyntii wararkana waxaa maanta ka mid ah, intaan warar ku aadin balmaanu xulayno caawa ciyaaro xulku ciyaaro xiisa badan baa runtii jiro. Cimaamadan Portugal iyo Faransiisku caawa 11-ka habeenimo ruu dhiman gambarigasho bay leedahay. Runtii Ronaldo wuxuu leeyahay 102 gool, Cali Aldaaci wuxuu haystaa 109 gool. Odagu 7 gool buu u baahan si rikoorkaas u bareejeeyo, 8 buu u baahan si rikoorka u dhaafo. Marka ninkan caawa wuxuu doonay ugu yaraan halkoo labado saddexdo inuu isaga cimaamato buu doondoonaya, habeen habeen iska kaca hadrig dhaliya. Ya Faransiisku waa niman khatar badan runtii, waa niman caadi ahayn, waan ogahay, laakiin Portugal odaga waxa inuu ku cimaato waa laga yaabaa, kaas wax bal wax ma laga qaban karaye. Marka caawa 11-ka habeen ruu dhiman odagu jibaalkii buu halka kasii falaya. Sweden iyo Croatia waa xilliga ka, Germany iyo Ukraine waa xilliga ka, Switzerland iyo Spain waa inuu xilliga ka. Ya waa kuwa weyn ma jiraan intaaba ugu weyne. Marka runtii caawa ciyaaraha baa jiri doona oo 11-ka habeen ruu dhiman bay soo geli doonaan ciyaaraha waaweyn. Warkaasi maxaad ka leedahay? Bal wararku haddaan dhinaca isu eego, waxaa wararka ugu weyn maanta ninkii Ramos ahaa waxay Madrid le raadsanaysaa leeyahay bedelkiisa, maadaama ciyaartoogu ay yacni mataqaana heshiis ka gaari waayeen heshiis kordhintiisa. Real waxay kaga ganuunacaysaa heshiis 2 sano inay ninka gacanta gacan ka saarto. Yacni nidaamka Madrid baa diidaya ciyaartooy markuu waayeeloobo, ninka Ramos oo kale markuu noqdo, ma jecla Madrid inay heshiis 2 sano siiyaan. Laakiin biisha waxay taagan tahay waaree Ramos kuwan kuma fahmayaan, waxaad gashi waxaad gudo ma garanayaane, jeeg baan farta kaa saarayna, intaad rabto heshiis saxiixo, 3 sano ku qoro ama 4 sano ku qoro, anagoo ku aaminsana libaax leerta chief baa tahay. Laakiin Real Madrid waxay ka ganuunacaysaa, yacni aynu doondoonayn in ninkan heshiis ay 2 sano siiyaan, maadaama uu waayeeloobay oo xilligii bakoorad uu taagan yahay isagu. Balse waxay wararka ugu dambeeyay ka soo baxaya wargeyska Sport ee ka soo baxa Barsh wuxuu aaminsan yahay in Madrid hadda ay raadin doonto bedelka Sergio Ramos oo ayaan wax heshiisa la gaarin. Ramos adduunkan kale laga soo helo ku dhalanayo ku difaacayo Madrid. War Madrid ma falan tahay? Midda kale, Real Madrid waxay wararku ku kala leeyihiin waxay ku kalsoon tahay in ay Mbappe la wareegi doonaan xilciyaareedka soo aadan. Waxaanay wararku sheegayaan 161 malyan inay kula wareegi doonaan baa leeyahay ciyaartoyga World Cup winnerka. Marka Madrid aad bay ninkan ugu soo taabashaysanayaan. Markii ugu horeysay sanadkii lasoo dhaafay 40 sano Madrid waa markii ugu horeysay oo wax ciyaartoy la iibsan, maxaa yeelay waxay isu dhigayaan Mbappe oo ay ogyihiin lagu lacag beelayo. Marka waxay isku biishi waxay isku daysay in ciyaartoygu ku qanciyaan in kooxdu sii joogo, balse heshiiskiisu wuxuu dhacayaa 2022. Madrid waxay eegaysaa cagaga soo aadan ninkan ay ku iibsadaan lacag dhan 161 malyan. Marka Madrid Mbappe sanadka soo aadan waa loo badan inay gacanta ku dhigi karaan, isaguna Real Madrid uu qabaa Zidane baan halka kaga horeeya. Waa sababta Zidane aan loo raacdaynin, Mbappe lagu gaadi rabaa. Haddii Zidane la raacdayo muxuu kasoo doonayaa canugu Faransiiskii meesha ma jooge. Midda kale, Harry Kane ayaa toddobaadkan ay u tahay toddobaad weyn. Waxaan u ciyaari doonaa xulkiisa ciyaartiisii 100, no, waa ciyaartiisii 50aad xulkiisa wuu ciyaari doonaa marka ay habeen dambe oo hadda ah ay la ciyaarayaan ciyaarta UEFA Nation League xulka Belgiumko. Markiisii 50aad buu xulkiisa wadankiisu matali doonaa. Runtii Kane ayaa ciyaartiisi ugu horeeyay xulkan u ciyaaray Marso 2005 ciyaartii Lotania. 50 ciyaar bay u noqon doontaa habeen dambe ciyaarta Belgiumka. 27 jirka kanu ayaa yacni mataqaanaa gool dhaliyey, goolana caawiyey. Kane ayaa baryahan kusoo baxay nin goolashu dhaliya goolna caawiyo. Marka runtii habeen dambe wuxuu noqon doontaa 50 ciyaarood oo wadankiisu u gaari doono way noqon doontaa. Marka Kane waana kabtanka xulka kana iska ogow yaa. Marka groupka waa la isku hayaa sanadka kan. Haddaba ogow, Kane 50kiisa ciyaar ugu horeeyey oo wadankan u ciyaaray waxaa keliya ka gool badan ciyaartooyga Jamie Greaves oo dhaliyay 43 gool marka 50 ciyaarood la ciyaaro, halka Harry Kane 32 gool dhaliyay 50kiisii ciyaar ugu horeeyay oo uu u ciyaariyay xulka 2005 ilaa al'aan 32 gool buu joogaa. Lingard 31, Charlton 31. Marka runtii ninka kanu kabtanku waa England, waa ninka labaad markuu 50 ciyaaray xulka 50 ciyaarood ugu yaraan u ciyaaray ama u ciyaari doono, yacni 49 kulan buu hadda isagu ciyaar. Wadankan wuxuu siiyey 32 gool kaliya, ninka Jamie Greaves baa ka badan. Marka Kane wuxuu gaaraya toddobaadkan kulan taariikhi iyo 50aad. Haddii uu Kane ciyaartan gool ka dhaliya oo Kane goolka xigaa uu dhalin doono, wuxuu noqon doonaa goolkiisii 250aad ee waayihiisa ciyaaraha buu noqon doonaa. No, Kane waa nin mashiin oo dhalinta ku fiican. Harry waa nin dhalinta ku fiican. Maalid waxaan arkayay 200 oo gool buu Tottenham u dhaliyay. Waa laba waa se 200 oo khasaartay weeyaan, waa 200 oo goolan koobna lagu qaadin weeyaan, koobka ciyaalka xaafadda hataa lagu qaadin weeyaan, cidu mara dhac weeyaan. Waa ku daalinay ninkan meesha haddaan ka tagin meesha ku koob weyne da'dan uu jiraay koob ma haysto. 28 sano jir markaad joogto 30ka baad u socotaayo, waana meesha looga sakiyo ciyaartooyga.
Hadduu gool 250 gool uu gaara, ka war ninkii waa nin laaciba, 200 gool kalina wuxuu dhaliyay Spurs. Midda kale, Courtois oo waayihii Madrid uu ku biiriyay laga shakinayay ayaa habeen dambe ciyaari doona ciyaarta xulkiisa Belgium kula ciyaari doona ciyaarta Ingiriiska. Belgium iyo England waa ciyaar classic dhaaftayo classic yaala ah. Haddaba ninka kan habeen dambe isaga ayaa goolka ugu gali doona Belgiumka. Belgiumka ninka kan ayaa waxa uu ahaa mid laga shakinayay markuu ku biiraya Madrid 2008, ciyaarihiisa ugu horeeyay aad baa loogu dhaliilayay, laakiin hadda wuxuu kusoo baxay goolhayaha Madrid wado. Waa ninka hadda Madrid koobka siinaya, waa isagoo maxaa yeelay goolkiiba u ilaalinaya. Marka habeen dambena Courtois baa ka hor imaanayo, nin aad u khatar badan oo sanadahan nin walaayad la saara kara noqday. Midda kale, waxaa la leeyahay adduunyadu waa musalsalo, waa kaayo ninkii ahaa Alex Song waa kaa Jabuuti jooga maanta. Wuxuu ka tagay Arsenal si uu noqdo millionaire baa leeyahay. Wuxuu aaday Barcelona, halkaa waxaa ku noqotay mataqaanaa yacni Barcelona buu aaday siduu millionaire u noqdo, Arsenal buu kaga tagay. Wuxuu aaday Russia, halkaa waxa uu ku qabsaday qarar weyn. Waxa uu halkaa markuu ka tagayna, markuu Ruushia aaday, uu ku wareeray oo uu ku qarway. Waxa uu diiday mataqaanaa in macnuhu COVID-19 ka dartii mushaarkiisu dhimo. Kadib waa uu diiday, maalbilo badan ayuu ku ciyaar la'aan ahaa. Son hadda wuxuu ku biiray kooxda Jabuuti isagoo 33 sano jira, waxaana ninka kan waayiisa ciyaaraha uu soo ciyaaray sideed koox oo ka kala dhisan lix wadan oo kala duwan. Ugu dambeyntii Alex Song wuxuu ka tagay Barcelona buu aaday 2002-dii, waana markii u xumayd waayihiisa, go-aankiisa ugu xumaa uu qaatay markuu Arsenal ka tagay. Kadib Barcelona wuxuu ka caawiyay La Liga. Waase kan maalin kasta meel dhinac u booday ninka kan hadda Jabuuti buu joogaayo. Waxaa leeyahay waxa waa ninkii ugu tagay Arsenal si uu hantiir u noqdo, bal maanta waa kaa kooxdii lixaad buu marayaa, waa kooxdii sideedaad ayuu u ciyaarayaa, waayihiisa lix wadan oo kala duwan uu kasoo ciyaaray. Barcelona waxaa la sheegay ninkii Ansu Fati ahaa in uu hadda cisbitaalka laga saaray, wheelchairka buuna ku soconaya oo kursigaa buu ku soconaya 5 maalmood kadib markii la qalay. Ninka kan waa ninka sanadkan goolasha Barca ku lahaa 40% lahaa. Ciyaarta shan iyo labada Betis buu ku dhaawacmay, wuxuu seegi doonaa 4ta bilood ee soo aadan. Maxamed Salah ayaa Liverpool dhibaatada ku kordhiyey. War kaloo yaab la usoo baxay Liverpool markii xiriirka wadanka Spain, xiriirka wadanka Masar ay shaaciyeen in Maxamed Salah uu ku dhacay COVID-19. Runtii Liverpool madax bay ka xanuujinaysaa midda tano. Klopp wuxuu leeyahay, "Saan maxaa ka wada Maxamed u yaqaanagaaba dadka naga dhaawacay, adinu maxaa ka baroos waxaa kuu gelinaya?" Oo runtii xiriirka Egypt u xaqiijiyeen Salah inuu COVID-19 ku dhacayo kadib markii Salah uu ka qayb galay arooska walaalkii uu kala qayb galay Masar, kadibna COVID-19 kan baa laga soo sheegay. Malaha kale wuxuu leeyahay, waryahay Salah oo dadkii caadiba nooga jabayaan, adina kab aroos maxaa kuu geliy ya walaalkiina waa maxaa la samayn kara yahay, ma walaalka arooskiisa laga joogi karaya? Walaa Maxamed Salah aad buu u ciyaaray TikTok iyo meelahan ya odagu ma TikTok baa laga duubay ya odagu si fiican buu ciyaaray, odagu lama qaban karay, maxay tahay waaba heesayaaye. Walaalka markuu aguursanayo waa inaad u hagar baxdaa. Kadib markuu ka qayb galay xafladda walaalkii arooska ah, Maxamed COVID-19 baa ku dhacay. Runtii Maxamed Salah hadda waxaa laga yaabaa inuu seegi doono cayaarta ay Liverpool la ciyaari doonto kooxda hogaanka u haysa Premier League ee lagu dagaalami doono booska horyaalka tartanka kaalinta koowaad ee ay ku jirtaa kooxda Leicester City. Waxaana ciyaartan u dhici doontaa 22da November. Inuu seegayo ayaa la arki doonaa, ninka ayaa la arkayaa baa leeyahay Maxamed Salah, oo maadaama 10 maalmood ninka kan yacni uu karantiil ku jirayo yaa marka ciyaarta Leicester ee 22da bisha inuu maqnaan doono ayaa la fahansan yahay baa leeyahay ninkii Maxamed Salah ahaa. Marka ciyaar kaloo muhiim buu ka maqnaanaya ninkii Salah. Liverpool markuu Salah ka maqan yahay bulki war may mamaani weeyaan kaasoo maleynaya, laakiin Mane Salah labadaba waa muhiim oo Maxamed Salah waa maajigoodii. Runtii Liverpool marka amar baa haysta sanadkan, amar baa haysta xilli ciyaareedkan Liverpool. 14 ciyaartoy ayaa ama ka dhaawacmayay ama COVID-19 kaga dhacay. Ka warreen ama COVID ha ku dhaco ama ha ka dhaawacman, 14 ciyaartoy baa Liverpool sanadkan waxyeelo ka soo gaartay. Ka soo qaba Salah, Mane, Thiago, Van Dijk, Gomez, Arnold, Fabinho, Keita, Matip, Alisson, Henderson, Milner, Tsimikas iyo ciyaartoyga Chamberlain. Wariya cidu sanadkan amar baa haysta. Marka Salahna waxa la ciyaarta Leicester uu seegaya, COVID baa isaguna ku dhacay. Ninkii Minamino ahaana wadankiisa buu gool u dhaliyo, waana penalty ay kaga badiyeen xulka kubadda cagta ee Panama. Runtii ciyaar saaxiibtinimo ka dhacday Austria ayay ciyaartaas u ahayd oo ninka Liverpooliyaanka ah gool buu ku cimaamatayo, waanu ayaantan kooxda booska haysan. Midda kale, Pjanic wuxuu leeyahay, anigu intaan ka bad wax anigu iskama fadhinayo keedku leeyahay, waxaan u baahanahay inaan ciyaaro buu leeyahay, intaan in ka badan baan u baahanahay buu leeyahay. Pjanic wuxuu durayaa tababaraha Ronald Koeman buu durayaa. Ninka kan waxaa laga doorbidayaa ninka la yiraahdo, waxaa laga doorbidayaa ninka Busquets iyo ninka kale isku wadanka yihiin, ninka kaaye De Jong. Haddaba ciyaartii xulka kadib ninkan wuxuu sheegay inaan ku qanacsanayn kursiga keedka. Wuxuu leeyahay, Anigu kuma faraxsan uu leeyahay inaan Barcelona keedka ka fadhiyo. Waxaan rabaa uu inaan waxaan micnaha mataqaanaa waxaan galo iyo waxaan gudo inaan uu soo bandhigo baan doonayaa buu leeyahay. Marka ninka kale uu ciyaari xulka kadib wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay boos la siiyo. Ninkan Pjanic ayaan wax badan la ciyaarsiin, inkastoo Juventus ugu yimaaday wax badan looma cumadin oo ciyaarihii 10-ka ugu horeeyay kooxda Barcelona ay ciyaartay xilli ciyaareedkan asagu saddex kulan bis baa safkooda kusoo bilowday 10-kii ciyaarood ee xilli ciyaareedkan ay Barca ciyaartay. Oo marka runtii ninka kanu xataa La Ligu ilaa hadda qadka dhex laguma soo aaminin oo laguma soo bilaabin ciyaaraha. Ciyaarihii waa naga inta asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo.